Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Saaxiib u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa oo weli laga maqlay dhawaqa rasaasta bartamaha magaalada, rasaas ka dhaceysay, rabshado halkaa ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Hargeysa iyo xubnihii xisbiga Wadani la xiray oo loo wareejiyey xabsiga Mandheera ayaan warbixin badan kaga haya. Mas-uul ka mid a maamulka Jubbaland toogasho waxaa lagu dilay bartamaha magaalada Kismaayo. Kheyran waxauu la kulmay amiirka Qatar xilli loo ballanqaaday malaayiin doolar ah dowladiisu in la siin doono waqtiga doorashada. Amniga Muqdisho oo markaan ah mid dowladda ku guuleysanayso, Al-Shabaabna ay wajahaan guuldarooyin waaweyn oo dhanka amniga ah. Dagaal culusna waxauu daqiiqado ka hor ka qarxay Diinsoor, ciidanka dowladda oo weeraray gudoomiyihii diiday in xilka uu wareejiyo. Iyo xisbiyada mucaaradku cabsi weyn ka qaba doorashada 2021 in loo adeegsado xoogaga wadaniyiinta. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyal wararkeena maanta aad ku daawo doontaane. U diyaar garooba, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysana xaalka Hargeysa ayaan eegi doonaa oo weli rasaas laga maqlayo bartamaha magaalada iyo rabshado halkaa ka soconaya. Wararkii ugu dambeeya Hargeysa ayaan dul istaagi doonaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi Somaliland waxa ay sheegayeen inay xoogeystay xiisada ka taagan magaalada Hargeysa. Rabshado u dhexeeya taageerayaasha xisbiga Wadani iyo ciidanka ammaanka ayaa ka soconaya afafka hore xarunta weyn ee xisbiga ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Hargeysa, sida janaalkiina xulashada ay u xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah halka ku sugnaa. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray xarunta xisbiga isaga oo ay ilaalinayeen ciidamo aan badnayn, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta u sheegay in ciidanka booliisku ay dhowr rasaas la dhaceen, hase yeeshee Alla uu ka badbaadiyey. Ugu yaraanse hal qof oo shacaba ayaa dhaawacmay rasaasta ciidanka ay furayeen. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa ina dhagaxaan iyo boorarba u adeegsanaya askarta booliiska ee Somaliland. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dibadbaxyada ka dhacaya Hargeysa kuwaas isku bedeli kara dagaal gacanka hadal ah, kadib markii hogaanka xisbiga Wadani shalay ay cilaamiyeen taageerayaashooda inay isku soo baxaan fagaaraha weyn ee magaalada Hargeysa si ay ula wadaagaan xaaladda dalka ka jirta. Arrintan ayaa kasii dartay kadib markii isla xalay ciidanka booliiska maamulka Somaliland ay xabsiga u taxaabeen laba mas-uul ah kuwa ugu waaweyn xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro oo gudoomiyaha xisbiga Wadani oo tagay xarunta xisbiga ciidanka booliiska Somaliland isku geedaameen waxa uu sheegay in qaab awood uu kusoo galay, laakiin ay maamulka waa maamulka Muuse Biixi ay kula xisaabtami doonaan wax walba oo ka dhaca maanta magaalada Hargeysa. Dhanka kale aan eega, isla xubnaha sarsare xisbiga Wadani ayaa xabsiga xalay lagu xiray waxaa loo wareejiyay xabsi kale oo ku yaala Mandheera la yiraahdo isla gudaha Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo goor dhabeyd oo maanta shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kula hadlay saxafiyiinta isagoo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maanta ka jirta magaalada. Ciro ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in rasaas loo adeegsaday xilli uu sii galay xarunta xisbiga oo la geeyey ciidamo booliisa Somaliland. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda Muuse Biixi ay ku ciyaareyso nabadgelyada deegaanka, sida uu sheegay, iyo weliba ciidanka qaranka Somaliland uu sheegay in loo adeegsanayo dadka shacabka. Xukuumaddu ayada ayaa nabadgelyada ku ciyaareysa, xisbigeena xaq buu u leeyahay in uu xaruntiisa isku soo banaanbaxo, shacabkana la hadalno. Xukuumadda waxaan ugu baaqiinaa inay xaaladda aysan xaalad abuurin, ayuu yidhi gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ka walaacsan yahay xarigga xogayaha xisbiga Wadani Cabdiqaadir Cabdi Xuseen iyo weliba afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Bootin, kaas oo uu sheegay in loo wareejiyay xabsiga ugu weyn magaalada Hargeysa la yiraahdo Mandheera. Gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu sharci darro ku tilmaamay xarigga mas-uuliyiintan, waxaanu sheegay in ay ka hor imaaneyso dimuqraadiyadda, sidoo hadalka u dhigay. Sidaan xogta ku helnaysa, xubnaha xisbiga Wadani ee ku xirna xabsiga waxaa loo wareejiyey xabsiga Mandheera, taas oo kasii dareysa xaaladda, waana xabsiga ugu weyn ee magaalada Hargeysa kan ugu khatarta badan. Lama oga waxay noqon doonaan xaalka magaalada Hargeysa aada u kacsan, iyadoo ciidamo dheeraad oo hordhana lagu soo daadiyay wadooyinka waaweyn magaalada Hargeysa, kuwaasoo la doonayo inay ka hortagaan dadka dibadbaxyada dhigaya. Daawade, xasuusno waxaa la wixii kusoo kordha wararka la xiriira arrimaha Somaliland isla janaalkeena xulashada. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan macluumaad walba oo ku saabsan xiisada Somaliland.
Wararka kale ayaan eegaynaa. Isla dagaal culus waxa uu ka qarxay degmada la yirahdo Diinsoor kadib markii guddoomiyaha degmadaas oo diiday in xilka uu wareejiyo. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo goordhabeed oo maanta ah barqadii ah ka qarxay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan oo mid culus ayaa yimid kadib markii ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya ay weerareen hoyga magaaladaas uu ka degan yahay guddoomiyihii xilka laga qaaday Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Wararka ayaa sheegaya inay iska caabin xoogan ay sameyn ciidamada daacadu ah guddoomiyaha, iska horimaadkaas oo qaatay waqti ka badan 2 saacadood. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo weli ka soconaya qeybo kamid a degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xiisadan ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada, iyadoo ay xiran yihiin goobaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo weliba ilaha kale muhiimka ee Diinsoor. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha xilka laga qaaday. Hase yeeshee guddoomiyaha xilka laga qaaday Shigshigo ayaa diiday in xilka uu wareejiyo, isagoo sifo sharci darraa ku tilmaamay xilka qaadista lagu sameeyey, waana sababta keentan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo kamid ah kuwa Midowga Afrika ee howlgalka u jeega Soomaaliya loo adeegsado weerarka lagu qaaday guriga guddoomiyihii Diinsoor. Wararka kale waxaa kamid ah ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu kulan gaara la qaatay amiirka wadankaasi Qatar, waxaana soo baxaya macluumaad ku saabsan in malaayiin doolar loo ballanqaaday waqtiga doorashada. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa kulan gaara la qaatay amiirka dalkaasi Qatar Tamiim bin Axmed Al Thani. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa arrimaha looga hadlay kamid ah xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga labageesoodka ah ee labada dowladood iyo labada shacab ee Qatar iyo Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday horumarka dowladda Soomaaliya ee ku tallaabsatay 3dii sane ee lasoo dhaafay, sida guulaha laga gaaray isbedelka ay sameysay dalka oo ugu horeeya dhanka dhaqaalaha ah, soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba isbedelka lagu sameeyey ciidamada, fursadaha wanaagsan ee weli ka jira iyo isbedelka guud ee dalka ka muuqanaya. Qaar ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kamid ah dalka Qatar oo la sheegay in mashaariic kala duwan ay Soomaaliya ballanqaaday, inkastoo qaarkood weli aysan fulin. Sidoo kale Qatar ayaa malaayiin doolar ku taageerta dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiib dhow la ah. Kulanka ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la qaatay Tamiim bin Ahmed Al Thani ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan dalka Falastiin ay kaga qayb galeen shirka waa xubnaha ra-isul wasaaraha Soomaaliya ay magaalada Baariis ee wadanka Faransiisku kaga qayb galeen nabadgelyada Baariis shir looga hadlay, kaasoo ay ka qaybgalayeen madax ka kala socta qaaradda Yurub. Warar soo baxayn waxa ay sheegayeen ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre loo ballanqaaday malaayiin doolar in lagu taageeri doono ololihiisa doorashada, dowladda Qatarna markan maalgelinta ugu xoogan iyadoo ay qaadan doonto. Weli wararkan ayaa saaxiib yaal daawanaysaan. Xubnaha xisbiyada mucaaradka wadanka ka jiran waxay walaac xoogan ka qabaan doorashada 2021 in loo adeegsado xoogaga wadaniyiinta ka jira dalka. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, waana xubina ka ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay qorshaha laga wada hadlayo ee kulanka qarsoodiga la filaya inay wada qaataan madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxda xisbiyada madasha qaran, gaar ahaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Cosoble waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la soo xiriiriyay gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Shariif Sheekh Axmed, isaga oo dalbaday in ay wada hadlaan. Waxuuse si afcad ku sheegay in uu ka biyadiiday Shariif Sheekh Axmed, isagoo dalbaday haddiiba ay kulmayaan in Xasan Sheekh, Cosoble iyo xubnaha kale madasha ay goobjoog ka noqdaan, tallaabadaasoo madaxweyne Farmaajo uu diiday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale erga ahaan waxa uu usoo diray taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo la sheegay in kulan uu la qaatay oo kala hadlayay hogaamiye Shariif Sheekh Axmed sida ay u wada kulmi lahayn isaga iyo weliba Farmaajo, inkastoo uu ka gaabsaday in uu shaaciyo waqtiga rasmiga ah ee wadahadalada ay dhici doonaan ee labada hogaamiye ay kulmi doonaan. Laakiin Masar Cosoble waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay ka digtoon yihiin. Waxa uu sheegay in madaxweynaha markay la kulmaan sawiro lasoo qaado halkaana sheekadu ay ku idlaato, laakiin waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay kaga fadhiyaan wax cad oo ku saabsan inay ka garaawdo tacadiyadii iyo qaladaadkii bareerka ahaa ee lagula kacay madaxweynayaashii hore dhammaanba xubnaha madasha ku jira safarkii ay ku gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale Masar Cosoble waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dowladda federaalka ay cadeyso 2021 ka hor doorashada la fili karin Soomaaliya ka dhacdo. Marka lala fadhiisto ma rabno oo keliya in sawir aan la qaadano oo sawirna laga qaado annaga iyo weliba madaxweynaha, laakiin waxaa u baahannahay in madaxweynuhu ka garaabo, raaligelin uu ka bixiyo asaga iyo wasaarihiisa qaladkii nagula kaceen, ayuu yidhi Cosoble oo u waramayay telefishinka Somali Cable. Xildhibaan Cosoble ayaa dhinaca kale madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dalbaday in uu caddeeyo waqtiga ee xilxeyntiisa iyo in lasoo bandhigo doorashada Soomaaliya ka dhaceysa, isagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo weli ay ka sugayaan caddeynta maqaamka gobolka Banaadir, maadaama weli uusan caddeyn maqaamka. Cosoble waxa uu sheegay inuu yahay musharax mar kale tartami doona xilka, isagoon walaaca badan ka muujiyay doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in doorashada ay ka cabsi qabaan in dowladda federaalka ay adeegsato falsafada ah in xoogaga wadaniyiinta hadda la diyaariyey in loo adeegsado doorashada 2021, isagoo sheegay in taana khatarteeda ay leedahay. Warbixinta ugu dambeysa warkeena maantana, amniga Muqdisho ayaa markan aad moodo inuu aada usii hagaagayo iyo guuldarooyin ayay la kulmayaan Al-Shabaabka dhalinyarada ka tirsan dilalka ka geysanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maanta ma jirto xilli ay Muqdisho ka wanaagsantahay marka loo eego 10kii sana ee ugu dambeysay, waxaana sii xoogeysanaya guulaha muhiimka ee dhanka amniga laga gaaray magaalada Muqdisho. Ciidanka amniga oo ka kooban booliiska iyo nabad sugidda ayaa ku guuleysteen magaalada Muqdisho ay ka joojiyaan weerarada Al-Shabaab iyo qaraxyada dagaalka kula jireen dowladda, islamarkaana ay beegsan jireen xafiisyada iyo weliba goobaha muhiimka iyo hoteelada ay ku jiraan. Sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska ayaa kuu sheegaya in guulo muhiim ay ka gaareen in la joojiyo weerarada ay fulin jireen kooxda gaadiidka wadata ee qaraxyada ah, kuwaasoo weerari jiray gudaha hoteelada, xarumaha dowladda, goobaha ganacsiga ah. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab marka looga adkaaday gobolka Banaadir qaraxyada ay ka geysan jireen. Toddobaadkii lasoo dhaafay ciidanka ammaanka waxay nolosha kusoo qabteen afar qof oo dagaalyahana Al-Shabaaba, kuwaasoo gacanta lagu soo dhigay ayagoo dilal iyo qarax iyo weeraraba ka geysanaya magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka ayaa degmada Wadajir waxay kusoo qabteen laba dhagar qabo oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo askari ka tirsan ciidanka dowladda halkaa ku dilay. Ugu dambeynna ciidanka ammaanka ayaa nolosha kusoo qabtay labada qof ee ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo mid ku dhaawaca, mid kalena ciidanka amniga ay nolosha kusoo qabteen. Isla Talaadadii xigtay ayaa ciidanka ammaanka waxay toogasho ku dileen degmada Yaaqshiid qof ka mid a Al-Shabaab, kaasoo askari ka tirsan ciidanka dowladda halkaa ku dilay. Isla Arbacada ay ahayd markii dabley hubeysan Al-Shabaab ka tirsan laba qof ka koobnaa ay weerar ay ku qaadeen xarunta degmada Daynile gobolka Banaadir, halkaasoo ugu dambeyn ciidanka ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen labadii ruux ee dableyda ahayd ee soo weerartay xarunta degmada, kuwaasoo ciidanka amniga lagu wareejiyey. Al-Shabaab ayaa markan u muuqata kuwo looga adkaaday amniga magaalada caasimada ee Muqdisho, maadaama ay ku guuldareysteen dilalka magaalada ay qaraxyada ka geysan jireen, oo ciidanka booliisku ay sheegeen in dilalkii ugu dambeeyey dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee geysteen ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwa ku guuldareystay magaalada Muqdisho weeraradii joogtada ahaa ay ka geysan jireen, inkastoo ay xusud mudan tahay in dowladda Britain safaaradeeda Muqdisho ay ku leedahay ay soo saartay digniino la xiriira qaraxyo iyo weeraro ka dhici kara Soomaaliya, iyadoo ugu digtay muwaadiniinteeda inay u safraan gudaha Soomaaliya. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkana Xulashada Wararkana maanta. Saaxiibayaal, wanaag intaa warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.